Dagaalada aadka u ba'an ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan markii ugu horreysay waxaa kusoo biiraya quwado kale iyo siyaabo kale oo ay dirirtu ay ugu muuqato mid sii ballaaranaysa. Beddelkii dhinaca dowladda Maraykanku ay ka cabanaysay inay ku go'doonsan tahay oo ay go'doon aad u xooggan ay dareemayso, hadeerta waxaa muuqata in dagaaladu ay si uun u muuqdaan inay quwado kale ugu lug yeelanayaan. Markii ugu horreysana waxaa soo socota warar sheegaya in dagaalada ay qaababka loogu lug yeelanayo ay yihiin kuwo ka casrisan sidii hore. Waagii hore dagaalada kulug lahaanshahooda keliya waxaa loo yaqaanay markay ciidamo wadankaasi ka socda ay dagaalka soo galaan, laakiinse hadeerto dagaalada casriga looma yaqaano taas, sababtoo ah wadan kasta oo qalabkiisa military, xogihiisa sirdoon, tiknolojiyadiisa dhinaca difaac iyo sidoo kale kulug lahaanshihiisa nooc walba ahi ay ku lug yeelato, waxa ay muujisaa inuu dagaalkaasi qayb ka yahay. Waa barnaamijkeena Warwareyn oo aad maanta 27-ka bisha aad ku ogaan doontaan, bisha toddobaad 27-keeda 2026-da, warar iyo weliba xogo waaweyn oo ku aadan dalal dhowra oo dagaalka ku lug leh. Dowladda Maraykanku si aad u xoogan ayay uga cabinaysay saaxiibadooda dagaalka, gaar ahaan kuwa gaashaanbuurta NATO ee dagaalada ku caawi jiray. Maraykanku dagaaladii waayadii ugu dambeeyey o dhan uu qaadayey waxaa jiray wadamo taageeri jiray. Taariikhiyanna dowladda Maraykanku dagaal aan dalla socon ma aysan gelin, marka laga reebo dagaalkii Mexico iyo ay la gashay dagaalkii Isbaanishka, labada dagaalka Isbaanishka loo yaqaanay. Marka dagaalada kale oo dhan dowladda Maraykanku, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalkii koobaad ee dunida, dagaal kastoo ay qaadayso wuxuu ahaa dagaal ay ku libaysanayso haddii ay dad kale la socdaan, haddaysan ku libaysanayna dad kale la socdaan. Xataa dagaalkii Vietnam oo dalka Maraykanka xajmigiisa inta badan isaga uu ku dhacay, waxaa jiray wadamo dhinaca sirdoonka iyo taageerada siinayay, walow ay Maraykanku ay u badnaayeen. Laakiin dagaaladii kale, dagaalkii Koriyooyinka ka dhacay, labada Koriya dagaalkii ka dhacay, ciidamo Turkiya, ciidamo wadamada adduunka dhan kala socda ayaa ku dhintay oo ku dagaalamay, iyo kuwa xataa dalal kale oo gaashaanbuurta NATO. Kii labaad ee dunidana waaba la ogaa. Maraykanku isaga markaa uba hiilinayay wadamadii kale, sidaa daraaddeedna isaga iyo Ruushka baa iska barbar dagaalamay. Waxaa kaloo jiray dagaaladii dhawaaya hadeerta Ciraaq iyo kii Afghanistan iyo kuwa Suuriya ay ka wadeen iyo kuwa kale dunida ka wadeen iyo kii Libiya lagu burburiyey, dhammaantood waxay horboodayeen wax loo yaqaano gaashaanbuurta NATO oo marba si u taageeraysay. Labadii dagaal ee Ciraaq, kii hore 100% Maraykanku waxa uu horkacayay ku dhowaad 40 dal. Kii dambe, inkastoo uu isagu inta badan uu hogaaminayay, haddana dalka Britain ayaa daba cararayay. Dalal badanna markii dambe ayay gadaal kaga biireen. Hadda marka la fiiriyo haddaba, dagaalkani wuxuu noqday dagaalkii ugu badnaa ee Maraykanku uu ku keliyeysto. Qaabka marka Maraykanku dagaalkan ugu keliyeystay keliya ma ahayn in wadamada gaashaanbuurta NATO ay u diideen inay ka barbar dagaalamaan, laakiin waxa ay diideen sidoo kale in ay siiyaan taageerada dadban, ama hadday noqoto taageerada loo yaqaano taageerada farsamada ee dagaalka, the logistic maarata ii sheeg support, oo ay ka mid tahay inay hawooyinkooda siiyaan, in qalab ay siiyaan, inay dekedahooda siiyaan, inay xog iyo warwareyn iyo intelligence iyo information ay usoo gaadirgareeyaan oo keenaan. Waxyaalahaas oo dhan way ka gabangaabsadeen dalalka badankooda, gaar ahaan waxaan ka hadlayaa wadamadii inta badan ay saaxiibada ahaayeen. Laba wadan uun ayaa taageero bixi. Miduu dagaalku kula jiro qolada dagaalkaba iyadu fikirkiisaba lahayd waa Israa'iil. Ingiriiskuna waxa uu bixinayay dhowr goobood oo yaryar. Haddeer laakiinse arrinta waxay u eg tahay baraka male inay gaadhay. Intaas intii la waday waxaa soconaysay eedayn joogto ah oo ka imaanaysa sirdoonka dalka Maraykanka, oo weliba si tartiib arrinta u wada ayaga laftoodu, oo aan sidii xawliga ahayd ee lagu yaqaanay aan u wadin, oo u sheegaya in Shiinaha iyo Ruushku ay taageero dadban ay siinayaan dowladda Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sababta ay saas tartiibta ay u wadaan waxa weeye maadaama madaxweyne Donald Trump hay-adaha institutionka waaweyn ee dalka Maraykanka ee uu wiiqay ay ka midka yihiin kuwii hay-adihii sirdoon, sababo uun isaga colaad uun iyo utin u dhaxaysa iyo sheekooyin kale uu aaminsan yahay oo uu doonaya inuu legacy ka dhigo, oo uu leeyahay sirdoonka dalka Maraykanku waa bureaucrat. Waxaa loo yaqaano bureaucrat ayuu ugu yeedha. Bureaucratka wuxuu ka wadaa waa dad aan la soo dooran oo ka awood badan dadkii la soo doortay. Macnaha waxa weeye waa dad deep state buu ku qarinaya halkaa. Way dhahaanba maba qarinaya, wuu qarinaya. Deep state waxa weeye waa dowlad state within state. Yani waxa weeye madaxweynahan iyo baarlamaankan iyo dadkan la soo doortay, dadka ka wakiilka ah waa iska magac u yaalay. Shaqada dadka wada ee ijinka ah ee shaqada wadaa waa iyaga buu kuleeyahay. Saa daraaddeedna iyagaa dalka markay doonaan meesha doonaan u jeedi jiray. Saa darteed wuu wiiqa.
Doorkoodii buu wiiqay, warbaahinta inay la hadlaan buu wiiqay, inay xogaha ay soo ururiyaan buu wiiqay, inay waxay doonaan isaga fasax la'aantii sheegaan buu wiiqay, inay talooyinka ay bixiyaan ay banaanka u baxaan buu wiiqay. Waxyaalahaas oo dhan ayuu maaragtay ka joojiyey. Marka waxay tabinayaan Ruushka iyo Shiinuhu si joogtaha ayay u taageeraan, isaguna waa diidanya, waa beeninaya. Ayaguna waxay leeyihiin labadaas way taageeraan, isaguna wuxuu marna wuxuu leeyahay ma taageeraan, waxba kama jiraan. Wuxuu yidhi shiikhu alif wax male iyo waxbuu leeyahay labadooda laga haya. Marna wuxuu leeyahay hadday taageeraan maxaa ku jaban? Innaguba waynu taageernaa kuwa kasoo horjeeda oo intaasoo dhan baynu la dagaalamanaa. Taiwan baynu Shiinaha ku hubeynay oo aynu ku taageernay, Ruushkana Ukraine baynu ku taageernay, ku baritaarnay oo aynu hub iyo saanad ku siinaa. Maxaa ku jaban buu dhahaya. Marka doodihiisa, yani mabaadi'da leadershipka, waxyaalaha uu leeyahay Donald Trump ayay ka mid ka tahay. Macnaha hadduu dhihi lahaa yes, way taageeraan, waana ognahay, de waxay nagaga argoosanayaan arrimahaas, wax la qaadan karay ahaayeen. Laakiin marna wuu sheegaya, marna wuu shareeraya, marna wuu sheegaya, marna wuu shareeraya. Macnaheedu waxa weeye marna maxay tahay isagaa qarinaya, marna isagaa damabasaya, marna isagaa maaragtay damabasaya, marna isagaa qiranaya. Macnaheedu waa saas, sheegista iyo shareerista oo kale taqaani. Marka arrimahaas waxay keeneen marka in haddaba wadamo badan ay dagaalka hadeerto aad moodo inay ku lug yeesheen. Waxaanu sheegi doonaa saddex wadan oo dagaalka Bariga Dhexe ku lug yeeshay ase aan la ogeyn markii hore. Kow waa Ukraine. Barnaamijkeena maanta waxaan lafagurista ugu badan iyo xogaha cusub aad ku maqli doontaan ayay kamid noqon doonta. Ukraine badda Caspianka loo yaqaano ayaa waxay ku weerartay markab dowladda Iiraan ay leedahay 2 maalmood ka hor. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa ku tilmaamay weerarka lagu qaaday markab ay Iiraan leedahay oo uu ku dhintay hal badmaax inay ka dhigan tahay in Mr Zelenski uu si toosa amar u bixiyey in dagaalka noocan oo kala la galo oo uu dagaalka kusoo biiro. Cabaas Araghchi ayaa cambaareeyey, wuxuu ku yeedhay ficilka doqonnimada ah, yani waa foolish ayuu yidhi act ayuu ku tilmaamay oo nacasnimada ah ayuu yidhi ee ay xukuumadda Zelenski ay isticmaashay, isagoo yidhi Kiev waxay qaaday tallaabooyin ay ku weerartay mid ka mid a marka gantaalaha the long rangeka loo yaqaano, gantaalaha ridada dheer oo badda Caspian Seaga loo yaqaano, markab markaasi qalab military wada oo ay Iiraan leedahay, kaasoo Iiraan usoo socday. Wuxuuna sheegay in ay tani ay tahay mar kale mid xaqiijinaysa tallaabooyin wax ku oola oo ay qaadayso. Laakiin madaxweynaha dalkaasi Vladimir Zelensky ayaa sheegay in markabku uu ahaa markab u soo socday wadanka Ruushka oo Iiraan ay hub u soo saartay, sidaa daraaddeedna ay burburiyeen. Laakiin Zelenski weerarka uu ku qaaday markabku waxa uu ahaa markabka weerarka uu ku qaaday wuxuu ahaa markab ganacsi, sida uu sheegaya Cabaas Araghchi. Cabaas Araghchi ayaa yidhi sida uu qabo sharciga caalamiga ah ee Qaramada Midoobey iyo charterka Qaramada Midoobey, axdiga Qaramada Midoobey, waa weerar cad in weerar lagu qaado markaasi ayuu yidhi, iyada oo ay markaasi ay la marayo badda Caspianka weerar lagu qaado lana qaadanayo amar ka yimid ayuu yidhi Israa'iil oo iyadu amartay markabka in la weeraro, kuna amartay ayuu yidhi Zelenski iyo kooxdiisa falliwaalida qabta. Taasna waxa weeye in dagaalka Yurub lagu soo jiido oo uu ninkan iyo ninkan halwadka ah ayuu yidhi waa halwad ayuu ku tilmaamay ninkan. Halwadka waxa weeye waa qofka af Soomaaliga, waxa halwadka dadka Soomaaliga aadka u yaqaanaa garanaya, waa qof iska daaladhacaya. Ninkan halwadka ah ee Zelensku sheegaya waa nin halwada buu yidhi, oo sidaa daraaddeed marba marba darbi madaxa ku dhufanayo, de iska qof uu iska waalan wa. Halwadka waxa weeye waa qof jahwareersan oo jahadu ka lunsan tahay oo aan si istaraatiiji aan u fakaraynin, oo marba mar xaggan u aadaya, mar xaggan aadaya, mar xaggan aadaya. Marka meel walba hubkan iyo rasaastan u ridayo waxay keenaysaa in Yurub dagaalka lagu soo jiido. Dagaalku markaa Yurub ayuu ku fidaya hadeerto sida muuqata, dagaalkii Yurub ayuu ku fidayaa sida ay sheegaysa. Iiraanna Ukraine way ka argoosanaysa. It could happen anytime soon. Mar kastay dhici kartaa inay weerar ku qaado. Marka wuxuu yidhi ninkan halwadka ah, wuxuu yidhi wuxuu rabaa inuu kusoo jiido halkaas. Wuxuu sheegay in ay tani ay muujinayso mar kale sida ay Yurub ay ugu kadsoontay qof fudud oo aan oo maran oo markaasi dabad wareega. Ninkan waa ninkii dabad wareega horta Trump baa Ilahay usoo diray, ninkan la yidhahdo loo yaqaanayo Vladimir Zelensky. Maalintii bishii January sanadkii hore markii uu Trump uu maryaha kaga dhigay Aqalka Cad ee uu ku yidhi: "Maxaa dibadda la wareegi? Dalkaaga mad fadhiisatid, waddankaaga u shaqaysi, saasaa dibadda wareegaysa adoon labisnayn oo marya xunxun wata oo intuu shaar iyo funaanad soo qaato, surwaal kaakiya iyo funaanad intaad soo qaadato ayaa dunida saa u wareegaysaa iyo aad lacag baad raadinaysaa 24-ka saac."
Orodo waddankaaga u shaqeey buu ku yidhi, waddankaa nabad raadi, ummadaada badbaadi. Maalintaas horta safarkii faraha badnaa qacdaas ayaa horta ka yadhay. Soomaalida u baahnaa lahayd madaxweynahooda wax saa ku yidhahda hal maalin. Moogtay, waa labada madaxweyne adduunka ugu safarka badan waa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Ukraine. Ka Ukraine baa horeeya, dhowr safar iyo horeeya, ilaa 10 ilaa 14 safar buu ka horeeya. Marka ayaantaas hadalkaasaa yimid. Marka wuxuu yidhi taas tallaabada noocaas oo kale waxay keenaysaa in dagaal noocaas oo kale ay aado. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Lavrov, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba haddii ay Ukraine ay go'aansato in maraakiibta ganacsiga ee badda maraya ee dhinaca Ruushka usoo socda ay weeraro qaadatan, aysan noqon doonin midaan laga jawaabi doonin. Waxaana ay sheegtay inay tani noqon doonto tallaabooyin wax ku oola. Dhanka kalena, dowladda dalka Iran ayaa sheegtay in dilka la dilay mid ka mid a xubnahooda iyo weliba dhaawaca la dhaawacay ay noqon doonto iyadana mid laysku qaniini doono. Waxaana ay sheegeen inay mas-uuliyadda keliya ay saari doonaan Mr Zelensky, cid kalena aysan u qaadi doonin. Jawaabtuna waxay noqon doontaa mid qalabsan oo ka timaada, ay yidhahdeen, tunweynta hubka iyo saanada qaabilsan ee Iran. Sidaasna waxa ay arrintu u egtay, iyadoo sidoo kalena kusimaha safiirka waddanka Iiraan u fadhiya magaalada Kiif uu dhanka kale uu sheegay in hadallada noocan oo kale ah aysan noqon doonin kuwo, ficilada noocan oo kale ah kuwo aan laga jawaabin. Tan waxay haddaba imaanaysaa iyadoo oo ay xaaladaha marka laga hadlayo Bariga Dhexe ay mar marka dambeysa ay sii qalabsanaanayaan, ayna markaasi sii adkaanayaan oo aad u sii xumaanayaan, oo laga yaabo in ay galaan wadooyin iyo wadiiqooyin kale. Yurubna dagaalka waxyaalaha kale ka maqraati kacaya waxaa ka mid ah ururka Xuutiyiinta ayaa iyaguna xog cusub soo sheegay. Xogtaas oo iyadoo wada kurkur ku noqotay Ankara, Turkiga iyo sidoo kale wadamada caalam islaami. Berihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jiray in la dhoodhoobayo oo si aad u xoogan loo waday ama loo dhoodhoobayey hanaan la doonayo in lagu badbaadiyo gobolka Bariga Dhexe, inaan dagaalada aysan ku lug yeelan wadamada tunweynta ee caalam islaami, wadamada dhaqaalaha haysta, militariga haysta, sida Sacuudiga, sida dowladda Turkiga, sida Bakistan, sida yani Masar, inay iska dhowraan oo ay inta dagaalka uusan inta xakame karayaan xakameeyaan. Laakiin haddeerta waxaad moodaa dhinaca Sacuudiga in ay lug la baxday. Kooxda Xuutiyiinta laftoodu waxay u egtay inay ka badbadinayso sida Sacuudigu uu sheegayana. Waxay leeyihiin waxay wadaa ka badbadin aad u xoogan. Haddaba afhayeenka ururkaasi, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa sheegay in ay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar Akinci, oo ah nooca sahanka gaar ahaan, ay ciidamada dalka Sacuudigu u adeegsadeen howlgalka cadowga ee hawada ee gobolka Aljawf, islamarkaana ay ku khasbanaadeen inay soo ridaan, hub ku habboonna ay u isticmaaleen. Bayaan markii dambe uu markaasi uu ku qoray barta X ayuu wuxuu ku sheegay in ay tani tahay arrin aysan ka filaynin dowladda dalka Turkiga, in hubkeeda iyo saanadeeda ay dagaalka Bariga Dhexe ay soo gasho, iyada oo lagu damcayo in lagu daadiyo dhiigga wadamada caalam islaami iyo shacabka masaakiinta ah ee Yamaniyiinta. Waxayna sheegeen inay tani muujisay sida gebi ahaanba loogu dhacay shirqoolada waaweyn ee sanuuniyaddu ay gobolka oo dhan ay xarkahaan u daadisay, oo dalalkii waaweynaa ee lahaa hangool faraarale ayaan iskaga haynaa sharkooda, qori dheerna waa iskaga eeganaa ceelashooda dadliqayaasha ah, islamarkaana waan iska marba marka dambaysa waan ka taxadaraynaa oo waan ka feejigannahay in aanu ku dhacno shirqoolada noocan oo kalea, bay yidhahdeen. Way ku dhaceen Turkiga, Sacuudiga labaduba. Sidaasna Xuutiyiintu waxay kaloo sheegeen in ay duqoomo dhinaca cirka oo lala beegsay xarumaha shidaalka ay ka midka tahay kuwa Aramco ay ku leedahay gobolka Yaambuya dalka Sacuudiga ay jawaab u yihiin dhammaanba weerarada noocan oo kalea. Ururka Xuutiyiintu dhinaca kale waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba aysan noqon doonin kuwo ka gabangaabsada tallaabooyinka noocan oo kale. Dowladda dalka Turkigu haddaba, oo wadamada Yurub dee ku yaala ka mid a, oo dee Yurub iyo Asia ku yaala Turkigu, ilaa haddeerta jawaab kamaysan bixin sheegashada ka timid ururka Xuutiyiinta, mana ayna sheegin in ay hubkeeda iyo saanadeeda loo adeegsaday in lagu duqeeyo gudaha waddanka Yaman shacabkiisa. Eedeymo noocan oo kale waxay ka imaanayeen Soomaaliya beryihii ugu dambeeyey, gaar ahaan maamulkii hore ee laga buriyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed, oo ku eedeeya in ay ka qayb qaateen Turkigu dagaallo dhinaca cirka oo lagu jebiyey ciidamo iyo jabhado ka dagaalamayey oo diidanaa markaasi maamul bedelistii ka dhacday Baydhabo. Inkastoo aan caddayn madax bannaan marnaba loo helin lana kala garanaynin in ciidamada eedeynta noocan oo kale ay ku saabsan tahay qalabka ciidamada ay haystaan Soomaaliya, oo iyagu ahaa qalab mar hore la keenay 2019-kii, oo ahaa qalab military, iyo in ay ka wadaan dabcan ciidamo Turki ah inay hagayeen arrinta noocan oo kale. Laakiin dagaalkan Yeman wuu ka duwan yahay, wuuna ka xasaasisan yahay Soomaaliya oo kale, waayo Yemaniinta waxaa ka jira koox awood badan, hub sawaariikh riddo dheerna haysata, kuwaasoo hubkooda iyo saanadooda ku dhibaateyn kara maraakiibta iyo ganacsiga dalka Turkiga ee mushaaxaya badda. Haddii ay tani dhab noqoto Oo ay Turkigu qalabkiisa isagana ay uga hadleen kooxda Xuutiyiintu, waxay markaasi bikaacinayaan in dagaalka uu Yurub uu geli karo. Isla ereygaasna wuu isticmaalay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, wuxuuna leeyahay dagaalka Yurub ayaa loo soo expansion baa lagu sameynaya, dagaalkii ayaa waa lagu drag gareynaya, ereygaas uu isticmaala, dagaalkii ayaa lagu soo riixaya, lagu soo jiidaya dhinaca Iran ayuu, dhinaca Yurub ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed dagaalka Yurub ayuu qarka u saaran yahay inuu galo. Taas maxaa kaloo marka warbixinaha kale ee Yurub muujinaya dagaalka inuu isaguna ku fidayo, isla markaana dagaalku uu sibir kale la baxay, wadamo kalena ay si dadban ay ugu jiraan. Waxaa ka mid a Britain, dalka Ingiriiska. Ingiriiska iyo Iiraan saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, labadii maalmood iyo barkii ugu dambeeyey, waxay u muuqdaan inay qir iyo qir isku yihiin iyaguna marka laga hadlayo dhinaca dagaalada iyo hadallada kulkule isdhaafsanaya. Iiraan, taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, maalmo ka hor, toddobaadkii hore bilowgiisii, adu qiyaastii 8-9 maalmood ka hor, ayaa dowladda Britain baarlamaankeeda aqalka House of Commons waxa ay ku dareen liiska wax loo yaqaano dadka aan laga doonaynin, erey adigu argagixisnimona ka sokeeya, runtii cadaawadna gaadhsiisan ayay ciidamada IRGC ga ku dareen oo ka dhigeen, yacni inay ka mamnuuceen inay wax dhaqdhaqaaqa ka sameeyaan ama laga taageero gudaha waddanka UK ayay u codeeyeen. Dabadeedna dowladda dalka Britain, ra-iisul wasaaraheeda cusub ee Keir Starmer jagada yimid, markuu meesha yimid wuxuu sheegay inuu sii wadi doono taageeradii cayineed, the limited support, military support ama facilitations ahayd ee la siinayay dowladda Maraykanka. Tallaabada madax ra-iisul wasaarihi isaga ka horreeyey siyaasaddaas uusan waxba ka bedelaynin. Ra'iisul wasaarihi isaga ka horreeyey waxna wuu diiday, waxna wuu yeela. Wuxuu diiday dowladda dalka Ingiriisku in ay wax warwareena sirdoona la wadaagto dalka Maraykanka. Wuxuu diiday in hawada dalka si 100% la isticmaalo. Wuxuu kaloo diiday in ciidanka dalka UK ay wax ku darsadaan Maraykanka. Laakiin muxuu ogolaaday? Wuxuu ogolaaday in jasiiradaha badda Indian Oceanka ku leeyihiin iyo dhowr saldhig oo gudaha Britain ku yaala la isticmaalo. Haddaba wargeyska loo yaqaano ama wargeyska loo yaqaano Telegraph, The Telegraph, kamid wargeysyada ugu waaweyn saanooniyaddu ay leedahay, ayaa qoray maqaal uu ciwaan uga dhigay "Iiraan waxa ay gebi ahaanba guduulaan ku soo qaaday dalka Britain, laakiin Burnham weli ma oga." Macnaha wuxuu leeyahay dowladda Iiraan ayaa ku soo qaaday duulaan ballaaran Britania ama UK, laakiin ra-iisul wasaaraha la doortay maba oga buu leeyahay. Ciwaan ayay uga dhigeen. Maqaalka waxaa lagu daabacay wargeyska The Telegraph, waxaana qoray markaasi wariyahooda loo yaqaana Kasra Orabi oo ka mida ama Orabi oo ah, mar haddaad Orabi aragto waad fahantay soma dadka uu yahay. Waa wargeysyada Britain barkooda ugu badan saanooniyada iskale. Oo Rabi baa la yidhahdaa, oo Rabi. Soomaalidu raabi way la baxdaa marka oo unba raabigu waa, waad garanaysaa, raabigu waa wadaadka nimankan tilaha baa loo yaqaanaa. Baa raabigu waa halka sheekh iyo maaragtay bishopna laga dhaho. Diin walba waxay leedahay, moogtahay, qofka wadaadka wax loogu yeedho. Innaga waxaa dhahnaa sheekh, qofka diinta yaqaana sheekh baynu dhahnaa. Ayaguna waxay dhahaan raabi. Kiristaanku waxay dhahaan bishop ayay dhahaan, mogti, iyo pastor iyo saasay dhahaan. Wuxuu ku dooday in Iiraan ay dagaal kula jirto Britain xataa haddii ay dowladda Ingiriisku aysan qiran, iyada oo la tixgelinayo in hanjabaadihii dhowaan ay soo saareen ilaalada kacaanka Iiraan ay xaqiijiyeen in boqortooyada Ingiriisku ay ku dhowdahay dagaal. Qoraagu wuxuu tilmaamay in ilaalada kacaanka Iiraan ay soo saareen bayaan rasmiya oo ay ku hanjabeen inay bartilmaamsan doonaan saldhigga ciidanka cirka ee boqortooyada Ingiriiska ee Fairford, isagoo carabka ku adkeeyey in dhammaan saldhigyada ay martigeliyaan ciidamada Maraykanka ee ka qayb qaadanaya howlgallada military loo arko bartilmaameed sharci ah. Haddaba wargeyska laftiisan wuxuu qiray, iyo ninkan qoraaga ee dagaalka hurinaya intuba, wuxuu qiray in ay dowladda Iiraan ay tidhi ama ay sheegayso inay gebi ahaanba ay weerari doonto meel kasta oo laga soo weeraro oo saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay. Taasna haddaba qaacido ay Iiraan mar hore qaadatay ay ahayd, wax u gaara Ingiriiska maaha. Macnaheeduna waxa weeye saldhig kasta oo nalaga soo hujuumo annana waan hujuubanaa. Horey ayay Iiraan taa u ballan qaaday, hadday tahay Kuwait, hadday tahay Ciraaq, hadday tahay waddamada cilaaqaadka wanaagsan la leeyihiin sida Qatar, sida of course Ingiriiskana waxay u hanjabeen, way kusoo dareen. Qoraagu wuxuu leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Britain, ciidamada boqortooyada dalka Britain waa inay diyaar garoobaan. Wuxuu aaminsan yahay in hanjabaadahani ay yimaadeen kadib markii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Andy Burnham uu ogolaaday inuu sii wado isticmaalka saldhigyada Ingiriiska ee howlgallada difaaca Maraykanka ka dhanka Iiraan. Laakiin wuxuu ku nuxnuxsaday in siyaasadda cadowtinimada ee Tehraan ee ku wajahan Britain ay ka horeyso go'aanka sannado. Macnaha sanado badan ayayba weligeed ilaha nabceed Ingiriisku, Ingiriiska ayay nabcaayeen Iiraaniintu leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay ninka warbixinta soo qoray in Iiraan ay sii wadi.
Lahayd hanjabaadihii iyadoo aan loo eegin mowqifka dowladda Ingiriiska. Wuxuuna tusaale usoo qaadanaya weerarka horey loogu qaaday saldhigga Ingiriiska ku lahaa Qibrus iyo in ka badan 20 qorshe oo argagixiso oo uu sheegay in Ilaalada Kacaanka isku dayeen inay ka fuliyaan gudaha dalka Britain 4-tii sane lasoo dhaafay. Laakiin dowladda Ingiriiska sirdoonkeeda ayaa ogaaday in weerarkii lagu qaaday bilowgii Maarso Qubrus uusan ka imaanin dhinaca Iiraan, wuxuuna ahaa weerar, sidii warbaahinta Horfadhi Media aad ku ogaateen xilliguu dagaalku sida xun u soconayay, loo yaqaano false flag ama weerar qoryo ismarisnimo ah oo ay Israa'iil iyo markaasi canaasiirteedu ay ka dameeyeen si loogu ekaysiiyo in dagaal ka dhana Britain lagu dhawaaqay, dabeedna Ingiriisku dagaalka usoo geli lahaa. Waxyaalihii ay dowladda Ingiriisku sheegtay bayna ka mid ahay. Qoraagu wuxuu tilmaamayaa in bartilmaameedka ay jasiiradda jariiradda Telegraph. Qoraaga waxa uu tilmaamay baaritaan ay daabacday jariiradda, isla jariiraddan The Telegraph. Wuxuu ku sheegay in uu daha ka qaaday in qeybta loo yaqaano 700aad ee Ilaalada Kacaanka oo ka faaidaysanaysa dhibaatada doomaha muhaajiriinta ay si ay dalka Ingiriiska u soo geliyaan wakiilo ka tirsan kacaanka Islaamiga ah ay ugu faafiyeen guud ahaan magaalada London. Wuxuu leeyahay ayadoo laga faa'iidaysanayo dadka ekfiri meesha layska tooganayo. Wuxuu leeyahay dadka soo galootiga ee Ingiriiska kasoo gala channelkan loo yaqaano English Channel ee Faransiiska iyaga udhexeeya, waxaa ku jira, buu ku leeyahay, boqolaal askari oo ciidamada Ilaalada Kacaanka ee waddanka Iiraan oo laga dhigayo dad muhaajiriina oo soo qaxay, laakiinse waa ilaaladii Ilaalada Kacaanka ayuu ku leeyahay, si gudaha waddanka Iiraan dagaal looga, gudaha waddanka Ingiriiska dagaal looga bilaabo. Adigu guess what? Ma ciidamo qaxoonti kusoo galay, dad qaxoonti kusoo galay baa dal dhan dagaal ka dhex bilaabi kara? Adigu bal caqliga nimankan maartay, nimankan say adduunka u qabsadeen baan kuu sheegaya. Bal dadka reer galbeedka, sida inay dadka reer galbeedka moodano inay maartay ii sheegay mar hore ilbaxnimo gaadheen, weli maskaxda sida loogu gumaysanayay bal fiir. Tan kale, wuxuu ilowsan yahay xilligan hadeerta Telegraph oo kale, xilligii warbaahinta main mediada ama warbaahinta loo yaqaano legacy mediadu wax laga aamini jiray, keligeed keliya la dhegeysan jiray, waa laga gudbi. Social media taagan, qof walba telefoonkiisu sitaa, isagaa duubaya wixii dhaca. Marka maxaan anugu warbixinta usoo qaadanaya? Waxaan usoo qaadanaya dagaalka hurintu meeshu ka socda inaad ogaato. Weli waxaynu barananaa jaamacaddii, waxaynu ku jirnaa adduunka dagaalada ayaa ka rida. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq laga soo bilaabo, dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee 1980-kii bilowday, dagaalkii dambe ee Kuwait iyo Ciraaq, dagaalkii dambe ee Maraykanka iyo xulufadiisa iyo Ciraaq ee duufaantii Saxaraha, dagaalkii dambe ee dagaalkii ka dambeeyey, ka dambeeyey, ka dambeeyey, ereyga ka dambeeyey mar walba isticmaala, ka dambeeyey 2003-kii, dagaalkii Afghanistan, kulligood daarihii la qarxiyey, kulligood waxay ahaayeen waxyaale la sameeyey. Hal qolo unbaa hogaamisa oo waxaasoo dhan abuurtay. Saddam Xuseen waxaa adeegsaday, maxaa ta ii sheegay, saanooniyadda ay adeegsatay marka lagu weerarka ku qaaday Iiraan. Maxaa ujeeddada laga lahaa? Maxay ahayd? In laba awoodood oo waaweyn oo ilbaxa oo Ciraaq iyo Iiraan oo mid walba awood ahayd in laisku jabiyo ayaga. 8 sannadood markay dagaalamayeen dhigmaydh noqotay, qolo walba iyadoo kabna lulasa kabna laadlaadinaysa, oo isku jabeen oo isku nafbaxeen, lafa maroodi ayaga la isku jabiyay ay noqdeen, isku barbar dhaceen, cadaawadna la abuuray maguurto ah, ayaa 2 sannood kadibna Saddam Xuseen la xanteeyey oo layidhi inta weli awooddiisii ma wiiqmine, Kuwait aad. Kuwait buu aaday, kadibna hubkiisii sanadiisii waa la baabiyey. 50 dal baa kusoo duulay. Marka xaggee bay ka timaadaa dhibaatada? Dhibaatadan waxay ka imaanaysaa hoggaan xumada. Wa hogaamiyaal fekeraa oo caalam islaami ka tirsan 500 oo sannadood baa ugu dambeeyey. Waa la isku raacay arrinta. 500-tii ee sannadood ugu dambeysay hogaamiye fekere oo si weyn u fekeri kara ma jiro. Yacni waa maxay marka masiibadu halkay ka imaanaysaa? Masiibadu waxay ka imaanaysaa caalam islaami waxaa loogu talagalay in lagu dhaqo qaabkii uu Maxamed, naxariistii nabadgelya ba korkiisa yeelay, subnaheeni uu siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha u wadi jiray. Waayo hadalkiisu waxyi buu ahaa, ficilkiisuna sunno in lagu daydo ayee. Waa laga tegey, hal shay lagama qaato. Iyadoo munaafiqiintu ay joogaan Madiina oo ay buuxaan oo masaajidka ka buuxaan oo ay sirta islaamka sheegayaan oo ay dhibaateynayaan oo nebigu og yahay baa la iska dayi jiray. Sababtu waa maxay? Midnimada siyaasadda khaarijiga in la ilaaliyo. Maxamed dadkiisu laaya inaan la dhihin. Yani innaga marka adigana ninba walaalkaa afarta lagugu fiiqaya, looma reer hebel ama hebel soo dil baa la odhanayaa. Marka literally waa hogaamiyaasha caalam islaamiga ka jira. Marka waa saas. Nimankan hadda eeg, warbixintan ay qorayaan waa isla sidii bay u fekerayaan, isla tabti.
Haddaad markaa baaritaan ku samayso oo aad waxoodo dhan ogaato oo wax akhrido oo daba gasho, waxaa kuu soo baxaysa completely adduunka narrative ay ku wadeen, sheekay abuurayaan, sheekadaasaa soconaysa, sheekadaasi wax ku laynaya. Waxa uu markaasi haddaba jira sarkaal haddaba waddanka Iiraan ayaa wuxuu yidhi: "Uma baahnin gantaal aan ku beegsano London." Waxaana ay arrintani uu ku tilmaamay wargeysku in ay ka dhigan tahay in uu leeyahay gantaal weyn oo Iiraan lagu bilaabi doonaa ma jire, London lagu duqeyn doonaa ma jire, gudaha waddanka London ayaa dad noo joogaa buu u turjuntay. Laakiinse waa wargeyskaasaa u turjumay hadalkan. Ma yidhi sarkaal Iiraaniya oo ma yidhi uma baahnin markaanu doonayno inaanu Ingiriiska iska celinno inaanu London gantaal ku dhufanno? Ma yidhi hadalkaas? Haa, wuu yidhi. Ujeeddada say u fasireen ma noqon kartaa? Maya, ma noqon karta. Khasamaha inay tahay. Muxuu ka wadaa Ingiriisku? Wuxuu ka wadaa hadda Maraykanka iyo Iiraan soo isma dilaan? Ciidamada Maraykanka sooma dhintaan? Ha, soo ma been ba? Soo ma ogid in ciidamo 18 askari sii marayso dhimashada Maraykanku, 400 ku dhawaad inay dhaawacmeen? Soo ma ogid intaasoo oo hantiya sooma burburin, oo ama diyaarada ah ama hanti kalea sooma burburin oo Maraykanku leeyaha? Ha, soo ma? Miyaad aragtay hal gantaaloo waddanka Maraykanka soo dhacay? Waa maya. Macnaheedu markaa iyagu way jalladayaan nimankan say adduunka khuraafaadka ugu aqriya baan kuu sheegaya. Macnaheedu nimankan wuxuu ka wadaa, ninkan sarkaalka wuxuu ka wadaa, Ingiriisku saldhig buu ku leeyahay Ciraaq, saldhig buu ku leeyahay Sacuudiga, Imaaraadkuu joogaa, macnaha baddan Indian Oceankuu joogaa, Kenyuu joogaa, meel walbuu joogaa Ingiriiska ciidankiisu ay joogaan. Macnaheedu waxay kuleeyihin marka annagu ma baahnin ba London inaan duqeyno, macnaha meelihiina kale aan idinku duqeynana. Ayaguna waxay ka dhigeen London gudaheedaanu qarxiya ka geysanayna inay ka wadaan. Sheekadii ahayd meelay qarxinayaan iyo Trump bay dilayaan iyo wa sheekadii unbay haddana sii wadaan. Kolka Ingiriiska markaa waa la eegi doonaa waxa ay dhaliso arrintani, laakiin waxaa kale oo jira dhowr arrimood oo dowladda dalka Iiraan uu sheegay inay haddaba weeraro. Marka wuu fasirayaa, ya aniga maaha jeebkayga. Wuxuu leeyahay ama uu tilmaamay in dowladda ay diiradda saarayso, ayuu yidhi, suurtagalnimada in Ingiriiska lagu qaado weeraro ciidan oo toosa, iyada oo iska indhatiraysa awoodda argagixisanimo een caadiga ahayn ilaalada kacaanka Iiraan ay ku leeyihiin dalka Ingiriiska gudihiisa, ayuu. Wuxuu kaloo sheegaya in shakhsi ahaana uga qayb qaatay baaritaano muujinaya in hogaamiyaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka ay khadka internetka kula soo xiriireen ururada ardayda Ingiriiska, isagoo intaa ku daray inay ku casuumeen ardayda inay ku biiraan waxay ku tilmaameen ciidankooda la ballan qaaday ee soo afjari doona nolosha sahnooniyadda iyo Yuhuudda oo dhan. Wargeyskaasaa qoray, yacni ardada Ingiriiska joogta qaarkood saa loo ballan qaaday. Wuxuu kaloo tilmaamay in dadka lala xidhiidhay shabakadana ay gacan ka geysteen in dadka Ingiriiska loo daabilo inay ka qayb qaataan munaasabado ay soo qabanqaabiyeen ilaalada kacaanka iyo Xisbilaahida dibadda. Wargeyskan iyo kooxdan sanuuniyadda qortay waxay diyaarinayaan markaa qorshe dalka Ingiriiska ka dhaca si iska cad. Marka Ingiriiska wuxuu u baahan yahay nabadiisa inuu ka ilaashado in la alifo sheekooyin noocan oo kale gudaha dhibaatooyin laga geysto. Isla markaana wargeyska wuxuu dhiirigelinayaa arrimo dhammaantood khuraafaad ah sida ka muuqata. Sababtan saa u leenahay waxa weeye, lama hayo hal arrin oo fal argagixiso ah oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan u qaabilsan dibaddu ay ka geysteen dunida. Eg, fiiri halkan, eg, ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan dibadda faragelin way ka geystaan, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Quds. Laakiin waxay leeyihiin blueprint, waxay leeyihiin manifest, yani wax qoran, siyaasad qoran oo policy yani iyo guidelines, xitaa shuruudaheedu ay public yihiin bay leeyihiin. Marka horeysaba moogta waxay abuuraan urur aan xag jir ahayn, kow, mabaadi wadaniyeedna u taagan, shuruudda labaad. Fiirad ta saddexaadna waddanka ay ka abuurayaan u dhashay oo aan foreign ahayn. Ciidamada ayagu ay u diraan waa tababarayaal iyo qalab ciidan iyo dhaqaalay siiyaan. Waa run, waxay ka sameeyeen Yemen, waxay ka sameeyeen Libnaan, waxay ka sameeyeen Falastiin bay ka taageereen, Ciraaq bay ka taageereen. Lakiin dhammaantood markaad fiiriso ma sameeyaan ayagu, xataa ururadoodu falal argixisa ma sameeyaan. Ma maqashay ururka Xisbullah baa qarax ka geystay? Weli maad maqashay ka geystay meesha la yidhahdo Libnaan ka geystay? Waa maya. Qarax isqarxin iyo wax noocaas oo kale yani maad maqal. Xuuthiyiinta isku qarxisay Cadan, ilen dowladda is hayaa, ila Cadan dad isqarxiya u dira karayiin, miyay u direen weli? Maad maqashay? Waa maya.
Fiiri, marka Ingiriiska ay ciidan ka sameynaya, ciidan gelinayaan gudihiisa, waa arrin aan logic ahayn. Sidaa daraaddeed wargeyska isagoo sii wada wuxuu kaloo leeyahay ama wuxuu ka digayaa in shabakadani la isticmaali karo haddii Ilaalada Kacaanka ay go'aansadaan inay weeraraan Britain si ay u fuliyaan falal rabshado wato ama weeraro argagixiso inay geystaan shakhsiyaad xag jira, taasoo fikradda siinaysa Tehraan awoodda ay ku diri karto xidhiidh ay la leedahay howlgallada noocan oo kale. Wargeyskan oo kale iyo shakhsiyaadkan qoraya oo kale waxay leeyihiin difaacu maaha oo keliya ka hortag ama cabsigelin ka hortag ah. Waa inay ogaadaan maamulka Islaamiga ee Iiraan inay la kulmi doonaan cawaaqib xun oo ay ku jiraan tallaabooyin ciidan haddii ay go'aansadaan inay weerar qaadaan. Sidaas ayaan kasoo xiganay, ayay leeyihiin mid ka mid a saraakiisha waddanka Britain. Hase yeeshee dowladda dalka Britain waxaa ku jira khalkhal aad u xoogan oo dhinaca siyaasadda ah. 10kii sana ee ugu dambeysayna dowladda siyaasadeeda arrimaha guduhu ma fadhiyin, oo waxaa jiray isbedelo waaweyn oo mar walba ku imaanayay ra-iisul wasaare iscasilaya. Sababtuna waxa weeye waa crisis dhinaca gudaha ah. Waxaa uga sii daran marka faragelinta noocan oo kale ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ee cusub waxay u eg tahay hadeerto in lagu xiday dabayl cusub in la geliyey, waxayse ku xidhnaa doontaa isagu sida uu u fahmo waxa dhaca dabashan.